Asxaabta, saa u jeedaanba Boosaasaa la joogaa, dhikilaa la saaran yahay. Hoy hoy, walle aniga wax laga qaban karo malaha. Allah Allah Allah, war ii jooji, ii jooji, hay diline.
Adigoo daldheer jiran halka ka dareena geyo waan ku jecelnahay.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba dunida ka joogtaa. Waa aniga iyo hoy hoy Hey, maasha Allah, waxaa loo socdaa Boosaaso.
Tiimka kala kiciska. Noocaan oo kale waxaan dhahaa kulanka waaweynka.
Hoy hoy.
Waxaa loo socdaa Boosaaso. Waxaa ka imaanay Garowe.
Oran jiray meesha kale, Zanaag.
Qardhaha hadda noo dhow. Waxaan u soconnaa Boosaaso.
90 kilomitir noo jirtaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah nabadgeeyo, Ilaah intaan nabad nagu soo socodsiiya mahad iska leh.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Daawadayaashana waxaa leenahay
Safarkii dan iyo dalxiis waa sii wadanaa.
Dan iyo dalxiis
Waa idin salaamanaa saaxiibayaal, waa nala
Waxaa waaye wadada dhexdeeda anaga laandheernimo wadada dhexdeedaan taaganahay.
Waa arki doontiin kilibada soo socda iyo quruxda deegaanka iyo waxyaalaha la duubay. Waxaan leenahay isha ku haya insha Allah.
Warkaa ku dhan.
Hawda malaangeyada madow.
Warkaa ku dhan asxaabta, insha Allahu tacaala waxaa inoo ballan ah Boosaaso iyo muuqaalada quruxda badan ee Boosaaso.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, biliciyo bidhaan boqor siiyayo, ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa leey, bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Abni buuxaley, bili nabadley, buriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Boosaaso, sidoo kale loo yaqaano Bandar Qaasim, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, waana magaalada ugu weyn magaalooyinka maamul goboleedka Puntland, isla markaana waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa. Waa magaalo aada u soo koreysa, waana magaalo dad badan ku nool yihiin, waa magaalo ganacsiyeed, waxaana ku taala dekada weyn ee Boosaaso. Waxay ka mid tahay dekadaha ugu mashquulka badan dekadaha wadanka Soomaaliya, waxaana taas suurtageliyay dadka deegaankaas degan oo ah dad ku tiirsan ganacsiga iyo dhammaan gobolada Soomaaliya iyo kuwa wadamada dariska la ah. Boosaaso waa magaalada ugu fog dhinaca bariga oo qaaradda Afrika ku yaal. Boosaaso waa magaalo ay nabad iyo xasilooni ka jirto sida magaalooyinka kale. Waxaana idinku tusi doonaa anigoo dhex wareegaya suuqa weyn ee magaalada si aan u arko in magaalada nabad ka jirta iyo in kale. Dad badan way ka baqanayaan, laakiin wax walba waxaa lagu ogaadaa tijaabinta. Boosaaso waxay leedahay hoteelo aada u qurux badan, meelo badan oo lagu caweeyo. Magaalada waxayna u dhowdahay buuro iyo goob loo dalxiis tago oo aada u qurux badan. Waxaana ka mid ahaa buurtii Mareero aan idin tusay muuqaalkii kan ka horeeyay. Aadaynaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Boosaaso waa beled baryo lagu nasto, lagu baahi beelaa.
Assalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baan idiin salaamnay. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Geeyada Madow. Ugu dambeyn maanta waxaan joognaa waa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Wax kulena walaasha kusoo dhowow.
Walaalkay, waa dhowahay, waa ku faraxsanahay inaa maaragta magaalada dhex socdo. Taas waxay ka dhigan tahay magaalada inay magaalo nabad tahay. Kuleelka adduunkana wuu jiraa, indhahan haddaa yaryare iska dulqaata. Nin meeshaan waa salaamaya.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye saaxiib yaal, insha Allah nala socda. Dee hore baan geli doonaa insha Allah.
Let's go, let's go. Simba, maasha Allah, taageero weyn oo haddana maaragtay suuqa dhexdiisa isku baranay. Hay Simba, saxaad maxaa leedahay?
Marka hore kusoo dhaweynayaa.
Si fiican.
Mar labaad, mar saddexaadba. Maantana aad baan ugu faraxsanahay in adiga ku arko.
Maasha
Waayo wallahi quluubtayda ku jirtay inaan ku arko, laakiin hadda ma yani waan ku eegaysaa mise maaha waa isiri.
Soo Maasha Allah.
Laakiin waan ku faraxsanahay. Ma rumaysan kara in adigii tahayba.
Maasha Waa dhawaay, waa dhawaay.
Laakiin waan kusoo dhaweynaya mar labaad, mar saddexaadba. Haddana soo soco suuqan.
Suuqa adaana kala tusaay soo maa warkaa ku dhan.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, biliciyo bidhaan boqor siiyayo, ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa leey, Nabadle buuriyo badle, khayrad baaxadle, badiyo naqle, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nadiife Cali Maxamuud. Geenyada Madow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii Boosaaso, ku soo dhowow goobi ganacsiga, sida qudaarta, sida cagaarka, sida wax walba. Ku soo dhowow goobtaadii hooyo. Dalkaagii hooyo dee waxba ma dhaamo, ciiddaadii hooyo cajiib weeye. Haye hooyo.
Suuqa, maasha Allah, cuntada freshka, qudaarta waxa dhex yaala, amazing. Asxaabta, saa ujeedaanba suuqa waa ka dharagteen, maasha Allah. Khudaar ha dhihin, dahab ha dhihin, hilib ha dhihin, juice iyo khudaar shiiditaan ha dhihin, wax walba, maasha Allah. Ganacsigu u socdaa. Haddana waxaa u soconaa insha Allah argadii magaalada meesha Boosaas ku qoran. Meel walba hata waxaa jeclahay magaalo walba magaceeda meesha ku qoran yahay inaan soo duubo, sidii aa ka ogeedeen Garowe kow. Tan xigta, bahal yaro waxaa jirta, aniga ogtihiin, caasina waa raacay, bajaajna waa koray, mootofaakana waa raacay. Dhikilo waxaa la dhahayaa magaalada ka jira. Hoy hoy, wallahi kuwaana Boosaaso bajaaj ma ka shaqeyso. Wallahi bilaa mashruuc waaye, wixii ka bilaabi karaa ka bilaabo, laakiinse dhikilaa jirta, dhikiladaasaa rabaa inaan koro. Haddaa darawalka ii ogolaadan waa wadaa. Ogtihiin aan wax walba inaan tijaabiyaa jeclahay. Marka let's go, idin salaamaya.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Asxaabta, waa ujeediin, ugu dambeyn dhikiladii waa la isoo saaray. Hoy hooy, wallahi aniga xaaji 50 iyo bajaaj iyo intaasa u koraa waa daal. Maanta Boosaaso ma iga soo rideen inaa dhikilo koro? War wax kale waa, wallahi billahi taala. Waa bixinaa hadda, dhikiladaana wadaysa, magaaladana wareejinaysaa, kadibna aargadaa tageena. Kadibna waa ogtihiin dee muuqaalka uu isoo afxiraya. Caawa ayaa noo ballan ah. Caawa maxaa jira he? Laakiinse famos aa idiin sheegi doona waxa caawa jiro. Maca salaama, nala socod.
Badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Abni buuxaley, bili nabadley, buriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Ugu dambeyn asxaabta, waa nimaanay Boosaaso. I love Boosaaso. Ani ma ahade dadka dhanaasaase argadaa tilmaantii ah. Asxaabta, Boosaaso saa ujeedaan, muuqaalka quruxda badan leh, suuqa ha noqoto, shacabka ha noqoto, badda ha noqoto, martisoorka ha noqoto, Boosaaso waa hooyadii Soomaaliyeed markii la leeyahay, warkeeda waa cad yahay, ka hadal ma leh. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan quruxda badan aa ka hesheen. Haddana wax kale nooma harin, dhikiladii waa raacna, waa taas baakina iigu jirtaa, waa ujeediin, iigu qabo horta baash. Hoy hoy, baarkina iigu jirtaa, baashaasaa raacaya ayada hadda ku yimid shacabka ka tirsanna ujeediin. Ma loo baahno taxi, taxi, taxi. Waxaa laga sawirayaa astaantii magaalada weeye. Maxaa laga sawirayaa? Wala cunug yaar meeshaan. Anyways, sheekadaas ay la tagtay, ay idiin soo laabto. Asxaabta, waxaa rabaa inaan idiin xasuusiyo, meel walba ha tagno, wadan walba araguu leeyahay oo astaan u ah. Garowe waa ogeedeen, waa barxaddii, meeshaana waa tii Boosaaso. Anyways, waxaa rabaa inaan idin dhaho, galabtan waxaa noo haray hal muuqaal oo ah asxaabtaan isku nimaan doono insha Allahu tacaala, oo aan ku wada damaashaadi doono, aan ku soo afjari doono muuqaalka Boosaaso. Dee isla socod wanaagsan aan idin leenahay.
Adigoo daldheer jiran halka ka dareena, geyo waan ku jecelnahay.
Allah yacizak.
Dugsi dhaxanta celi iyo dawadayda inaad tahay, adigoo daldheer jiran halka ka dareena, geyo waan jecelnahay.
Hoy hoy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Tufaax. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku wada kulanno walaashii Genyada Madow, kusoo dhaweyno. Genyada Madow waxaa leeyahay kusoo dhawo Boosaaso. Kolley Boosaaso waa magaaladeedii oo meelo badan anagu tegin bayna bartay. Maasha Allah, qof dadaal badan, activist ah. Soo dhawo, welcome abaay macaan.
Waa dhawahay, sister.
Magacayga waa Gobaad Bari. Waa ku faraxsanahay inaan maanta intaan dhalinyaro ku kulanno beertan quruxda badan. Geenya waxaan ku leenahay, walaal qaali, soo dhawow, Boosaaso magaaladaadii waaye.
Waa rajeynaa mar kale inaa noo soo laabato insha Allah.
Weyda salaamayaa dhammaantiin. Marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa Geeyada Madow. Kusoo dhawo walaalo Boosaaso.
Magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud. Walaashay Geeyada Madow, waxaan ku leeyahay Boosaaso kusoo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaad dabcan Boosaaso timaadid. Boosaaso waa magaaladaadii. Waxaan ku leeyahay abaay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leenahay welcome walaashay Geeyada Madow, Boosaaso kusoo dhawow. Boosaaso waa magaaladaadii. Waa ujeedaan meelo badanaa soo marina walaashay. Maasha Allah, safarkeeda Garowna waxaan leenahay Ilaahay nabad ha kugu gaarsiiyo. Waxaan leenahay mar walba magaaladan waa magaaladaadii, waa magaalada ganacsiga Puntland, waa magaaladii xadaaradda. Boosaaso nina kaama xigaan leeyahay, meel walba aad joogtaan adaa imaan kara. Waxa weeye waa magaalo waxa weye qof walba oo Soomaali ah ay u furan tahay weeye. Marka waxaan idin leenahay saaxiibayaal soo dhawaada. Asxaabtayda reer Minnesotana waxaan leeyahay come back insha Allah. Soo maxadee.
Walaasheen waxaan leenahay walaashan Geeyada Madow, kusoo dhowow magaalada Boosaaso. Kow marka koowaad iyo marka labaad waxaa ku leenahay welcome, baay macaan, kusoo dhowow magaalada Boosaaso.
Reer bari asliya, baaya macaan.
Maasha Allah.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan walaashay magaalada Boosaan kusoo dhaweyno, waqti badan aan wada qaadano, inkastoo aan isdhihi karo waqtigu waanu ku yaraaday, laakiin intaas waxaan u arkaa in badan inay tahay oo u dhigmato. Insha Allah waan rajeynaya waqtiyo kale in noo soo laaban doonto walaashay insha Allah. Sidoo kale waxaa aad ugu mahadcelinaya dad ka soo shaqeeyey mar kasta iyo goob kasta aan tegaynay, wax kastoo aan qabanaynay, maasha Allah. Ugu dambeyn muuqaalkii Boosaaso ayaa maanta soo gabagabeynay. Waxaan joognaa waa beeraha Boosaaso. Walaashay waxaan ku leenahay dalkaada ku raaxayso, ku baashaal in badan. Fanaankina waa la joogaad aragteen oo jacaylkii tahriibay. Walaashii waxaan leenahay in badan soo dhow, magaalada waa magaaladaadii, Boosaaso cidna kaama xigto.
Aribowe aribaayo waa ma fahanteen, waxa weeye waa idinka qabaa maasha Allah dhammaantiin. Idinka inta ila jooga keliya ma aha, inta iga maqan, inta magaalada joogta, inta jecel inay ila kulanto waqtiga maaragta aan saamixi karin. Waan soo laaban doonaa, Garow waan gaarayaa. Laakiinse markaan soo laabto insha Allah maalin baa program qaban doonaa oo dhalinyarada magaalada xiiseynaysa inay ila kulanto aan maaragtay chance u heli doonaa si aan u kulanno, u kaftano, u baashaalno, sawiro u qaqaadano insha Allah. Anyways, waxaa rabaa inaan idin dhaho I hope muuqaalkii quruxda badnaa ee Boosaaso aad soo daawateen inaad ka hesheen. Haddana waa gabagabadii gunaanadkii. Waxaa leeyahay asxaabteyda waad aad baa mahadsantihiin. Magaaladan waa ku dhowahay, magaaladan magaaladeedii weeye. Ma ahan in la isoo dhaweeyo xataa uma baahno, waa inaa iska yimaadaa markaa doono, ma garateen? Marka asxaabta waxaa idin leeyahay I hope inaa maaragtay muuqaal ka hesheen. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka Peace and love.
xiga. Be love, man.